Gabiley, caasimada gobolka, ayaa weli wada horumarka iyo waxqabadka laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley. Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigay afar garoon oo casri ah oo loo hirgelinayo dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe. Waxaana si wadajir u dhagax dhigay garoonadaasi maanta barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley, sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Garoonkani casriga ah waa garoonka loo dhisay dugsiga New Gabiley ee xilligana dhismihiisu gabagabada ku dhow yahay, waana qaabka loo dhisayo garoonada kale ee maanta la dhagax dhigay. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee Cabdiraxmaan Muro Bokor, Mursal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Axmed Dayib, gudoomiyaha guddida dhulka iyo xogayaha fulinta, waxaana yidhaahdeen.
Waxay kaloo tahay meel carruurta niyaddu ugu dhisanto oo qalqaalinimadii iyo ilmihii goyn jiray iyo ay macallimiintu kaga maarmayaan, iskuulkii faa'iido u leh. Wasaaradda waxbarashadana wax u soo kordhay.
Taariikhdu maanta waxay xusaysaa in dowladda hoose Gabiley ay hormood runtii tahay. Afartaa garoon aynu soo marnayba.
Wadaa arkaya horumarka gobolka ka socda bahda sportsku shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, dee indhaha u macallina.
Afar garoon kubadeed oo iskuul ayaanu noogu jiray. Afartii mid kamid aan taagana waa kan, waa kii New Gabiley. Saddexda kale saakaanu dhagax dhignay haddii ilaha idhaahdo.
Ujeedadeedu waxa weeyaan inaanu afarta iskuul ee primariga ee magaalada degmada dhexdeeda ku yaalla aan kusoo kordhino iskuullo ay ku ciyaaraan, waxa weeyaan xiisadaha kubadda cagta ama xiisadaha ciyaaraha, waxa loo yaqaano physical education.
Garoommadani maaha garoomo dhib u keenaya ama xidhaya garoomada roogga ee privatka ah ee la kareeyo ee ganacsiga ee magaalada ka dhex jira. Waxa keliya oo ay u qoodaysan yahay inay ku ciyaaraan ardayda dugsiga dhigata oo xiisadda ciyaaraha ku qaadanaysa.
Mashruucan waxaa keenay oo markii ugu horreysayba miisaaniyadda ku daray golihii deegaankii hore ee Gabiley uu hormuud ka yahay Maayar Maxamed Amiin. Annaguna aanu maanta u joogno si aan mashaariicaha u fulin lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Doctor Cabdilaahi iyo sidoo kale maayarka magaalada iyo barsaab ku-xigeenka gobolka.
Waxay noo doortay waanu soo dhaweynaynaa, waa horumar wanaagsan.
Dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelinaysaa garoomo loo sameynayo iskuullada hoose dhexe ee afarta xaafadood ee magaalada. Garoomadaasi oo kan aynu hadda joogno oo aanu hore runtii uga shaqaynay uu yahay tusaale, saddexda aynu soo dhagax dhignayna noocay noqon doonaan. Runtii waxay ka mid tahay mashaariicaha 2021-ka noo qorshaysnaa ka golo deegaan ahaan in la fuliyo oo laga fulinayo dakhliga degmada Gabiley. Garoomada runtii waa wax ku cusub iskuullada dawliga ee Somaliland.
Dugsiyada dawliga ee hoose dhexe in loo sameeyo garoomo ama meelaha ay carruurta ku ciyaarto, xiisadda sportskana la soo celiyo. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba in ay runtii maanta garoonkana uu dhammaystirmay, saddexda kalena runtii dhagax dhig aan maanta soo dhagax dhignay.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka.